بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga salaamtu ay leedahay, iyadoo la is amray in la faafiyo oo lagu dadaalo, iyo aadaabta ay leedahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, dalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun. Kuwii Alle Nebi rumeeyo, ha gelina guri aan guryihiinna ahayn ilaa aad idan weydiisataan oo aad ehelkeeda salaantaan, taasaa idin khayr badan, lacallakum tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahy: kuwii Alle Nebi rumeeyow, ha gelina guri aan guryihiinna ahayn ilaa aad ka idan qaadataan oo laydiin idmo oo aad salaantaan ehelkeeda. Waa adaabta guryaha lagu galayo wey. Guri aan gurigaaga ahayn marka aad gelayso waa inaad garaacdo oo tidhaahdo: "Ma soo galaa?" Haddii lagu idmo, waa inaad salaanto ehelkeeda. Wa qaala tacaala: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Markaad gelaysaan guri, naftiinna salaama, salaan wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ka ahaatay oo barakaysan oo wanaagsan. Marka aad gelaysaan guryo, xataa kuwiinnana ha ahaatee, salaama baa la leeyahy. Maxaa yeelay dadkan aad salaamaysaan hadday ehelkaagii ay yihiin, waa naftaadii weeye. Marka waxaad salaantaan salaan wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ka ahaatay oo barakaysan oo wanaagsan. Waa salaantaa islaamka weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaantaa weeyaan. Salaantaasaa ah mid Ilaahay agtiisa ka ahaatay oo layna faray oo barakaysan oo wanaagsan oo ajar iyo khayrna laga helayo. Wa qaala tacaala: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Oo macnaheedu waxa weeye, haddii assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, adigu waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullah lagu yidhaahdana, waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaa dheh. Macnaha tii lagu salaamay mar walba mid ka saayidsan oo ka wanaagsan adigu u celi. Haddii assalaamu calaykum lagu yidhaahdo, dee assalaamu calaykum waad odhan kartaa, laakiin waxa fiican inaad ku darto assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tidhaahdo. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، nin baa rasuulka weydiiyey: أي الإسلام خير؟ Islaamka keebaa ugu khayr badan? Qaala waxau yihi: tudcimu الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: أي الإسلام خير؟ Islaamka camal la sameeyo keebaa ugu khayr badan? Tudcimu طacaam buu yidhi, dadka oo aad quudiso oo aad wax siiso, wa taqra'u salaam, salaanta oo aad ku akhrido, calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad garanaysa iyo kaanad garanaynba. Manaa dadka muslimiinta mar haddii meeshaa dadka ku noole ay wada muslimiin yihiin, adoo ha u kala abtirin, midaad garanaysa iyo midaadan garanayn ha u kala saarin. Salaanun adugu salaantaasun faafi oo ku akhri oo ajarkaa iyo khayrkaa shaqayso. Maxaa yeelay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa weeyaan nabadgelya korkiinna ha aato, raxmad Ilaahay dushiinna ha aato, baraka Ilaahay dushiinna ha aato. Waxaasoo nimcay markay isweydaartaan ee malaayiin salaamood ay dadka muslimiintiisa salaamaan, nabadgelyada iyo barakadaas iyo wanaaggaasi helayaan. Laakiin haddii la isku wada aamuso, dee waxaa la waayayaa khayrkaas. Shaydaankuna uu ka faa'iidaysanaya: kaa ku dhaafay, ku salaami waaye, malaa uu kuu cadhaysan yahay, malaa waxbuu kula maagan yahay ayuu odhanaya. Laakiin markaad qofkii salaanto, xataa hadduu shar kuu waday, wuu naxaya. Waxa laga yaabaa inuu dabeedna ku dhaafaba. Markaad assalaamu calaykum tidhaa, inuu naxaba oo yidhaha war waa kaa ku gartay, oo xataa hadduu ku baadhanayay inuu ku weydaartaa dhici karta, amba uu naxo oo dabeedna uu sidaa kugu dhaafo. Wa can Abi Cumaara Bara bnu Caas radia allahu canhu qaala waxau yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bisabcin, rasuulka Ilaahay toddoba ayuuna amray: biciyaadati almariid, inaannu soo booqanno qofka xanuunsanaya, wa itbaacu janaa'is, inaannu raacno ka dhintay janaasadiisa, wa tashmiid alcaadis, inaannu u ducayno ka hindhisay markuu alxamdu lilah yidhaah, wa nasru daciif, inaannu u gargaarno ka daciifka ah, wa cawnu lmadluum, inaannu u gargaarno ka la dulmiyey, wa ishfaa'i salaam, inaannu faafinno salaanta, wa ibraaru lmuqsim, inaannu beri yeelno kii nagu dhaartay. Muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam toddoba arrimood buu na faray buuhi, oo toddoba muhiima oo imika laga tegey. Biciyaadati almariid, inaannu qofka buka soo booqanno. Qofka buka ee muslimka ah xaqa uu kugu leeyahay waxa weeye inaad soo booqato ood u soo ducayso. Wa itbaacu ljanaas, markuu dhintana inaad janaasadiisa raacdo. Wa tashmiidu caadish, ka hindhisay inaad u ducayso hadduu alxamdu lilah yidhaa, shardigaasaa ku xidhan, hadduu alxamdu lilah yidhaa. Wa nasru daciif, Wa cawnu lmadluum, inaad u gargaarto ka daciifka ah iyo kala dulmiyey. Haba xoog badnaadee kala dulmiyey waad u gargaaraysaa, ka daciifka ah ee maatida ana ee la dulmiyayana waad u gargaaraysaa. Wa ishfaau salaam, salaantaad faafinaysaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, aad dadkao dhan aad salaamaysaa. Wa ibraaru lmuqsim, ka kugu dhaartay yidhi waxaa iyo waxaa inaad ii samayso, isagana waad beri yeelaysaa si aanu dhaarta ugu dambaabin. Ayaad odhanaysaa, miyaad ugu dhaaratay maanta? Waan ku raacaya hawshaa inaan kula soo qabto. Wa can Abi Yuusuf Cabdillaahi bnu Salaam radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, waadcimu acaam, cuntada bixiya, dadka quudiya, wasaluu larxaam, xidhiidhiya qaraabada, wasalluu wannaasu niyaam, salaada tukada habeenkii iyagoo dadku ay hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay baad nabadgelye ku geli doontaane. Waa xadiis saxiixa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal nimcadu inoo tilmaamaya eeg ee agteenna taalla ee aynu jannada ku gelayno ee aynu ku liibaanayno adduunya iyo aakhiraba, oo ah dhexdeenna oo aynu wanaajinno, oo aynu iscaawinno, oo aynu iskaalmayno, oo aynu isjeclaanno. Yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iswada salaama. Marka mar haddii la iswada salaamay waa la iswada saamaxay weeye. Wa atcimu tacaam, dadka quudiya, oo qofkii aan waxba haysanin wax siiya, oo kii Ilaahay wax u dhiibay ha bixiya wixii Ilaahay siiyey. Wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, dadkan iswada gooye ee iswada nacay ayuu nebigu leeyahay isxidhiidhiya haddaa qaraabadii iyo ehelkii aad tihiin. Wasalluu, tukada, wannaasu niyaam, iyagoo dadkuna khuurinaya, idinku tukada habeenkii, saatuleelkii weeye. Intaa haddaad samaysaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilahay baad nabadgelyo ku gelaysaa. Innaguna taynu u baahanay taa weeye. Taynu u baahanay waxa weeye inaynu nabadgeliyo aynu ku galno jannada, iyadoo aan jidkii siraad iyo qiyaamihii iyo qabrigii iyo inagoon dhibba ku mudanin inaynu nabadgelyo ku galno jannada. Waa nimcadii ugu weynayd weeyaan. Ileen qaar baa soo hoolmaya oo soo diirmaya oo jahannamo soo gelaya oo soo dhuxuloobaya oo iyagoo aan waxba ku noolayn mar dambe imanaya. Qaarna xisaabtaa lagu kadeedaya, qaar qiyaamaha lagu kadeedaya, qaar jidka siraad baa lagu kadeedaya, qaar qabrigaa lagu kadeedaya, qaar baa iyagoo intaasoo dhan ku soo kadeedmay aakhirka jannada soo gelaya. Haddaba kuwa liibaanay waa kuwan iyagoo aan wax alla wax dhibaba sii marin nabadgelyo jannada ku galay. Waataynuu ordaynaana taa weeye. Waxa camalada lagu helayaana waa camaladaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: salaantoo la faafiyo, dadka wax la siiyo, qaraabadoo la xidhiidhiyo, salaada habeenkii oo lagu dadaalo, la tukado. Keefiyadda haddaba salaantu waxa weeye, waxaa la jeclaaday in ka bilaabaya uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ka u jawaabayaana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa qaabka iyo keyfiyadda laysu salaamayo, waa sidaa weeye, kii salaamayey iyo kii celinayey. In salaanta la bilaabaa waa sunne, in la celiyaana waa waajib. Waxaana fadli badan haddana ka bilaabaya ayaa fadli badan. Waa meelaha sunnayaashu ay ka fadli badan yihiin faralka. Marka waa in qaabkaas loo salaamo weeye. Wa can Cimraan bni Xusein qaala wuxu uhi: jaa rajulun ila nabiyi sala allahu alay slm, nin baa nebiga u yimid. Faqaala waxau yidhi: assalaamu calaykum. Faradda calayhi, nebigu wuu u celiyey. Uma jalasa, wuu fadhiistay. Faqaala nabiyu sala allah alay slm, nebigu wuxuu yidhi: cashrun, ninkaasi 10 buu leeyahay. Uma jaa aakharu, mid kalaa yimid. Faqaala wuxu uhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nebiguna faradda calayhi, wuu u celiyey. Fajalasa, wuu fadhiistay. Faqaala wuxu uhi: 20, kaasina 20 buu leeyahay. Uma jaa aakharu, mid kalaa yimid. Faqaala wuxu uhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faradda calayhi, nebigu wuu celiyo. Fajalasa, ninkii wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi: 30, kaasina 30 buu leeyahay. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahina waa 20, wabarakaatuhuna waa 30. Marka adigu dee israacso si aad 30-kaa mar walba aad u hesho. Qofka salaamaya assalaamu calaykum wuu ku joojin karaa, laakiin adigu waxaa la doonayaa inaad waraxmatullaahi ku darto ayaa fiican. Laakiin hadduu assalaamu calaykum waraxmatullah yidhaahdo, kama gaabin kartid adigu, assalaamu calaykum kuma gaabin kartid. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii la idin salaamo, salaan u celiya tii mid ka wanaagsan ama mid la mid ah, oo intii lagu salaamay in leeg waad ku joojin kartaa, laakiin waxa fadli badan inaad ka badiso, laakiin macnaha kama yarayn kartid weeyaan. Maantana salaantu iyo isa salaamiddu aad bay inoogu yar tahay. Marka waxaa la doonayaa in lagu dadaalo qaabka haddaba laysku salaamaya ayuu xadiiskana inoo tilmaamaya. Abu Hureyra uu warinayo ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala waxau yihi: yusallimu alraakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacid waalqaliilu cala alkathiir. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati albukhaariyina waxayd: waalsagiiru cala alkabiir. Macnaha waxa weeyaan wuu salaamayaa kii wax fuushanaa kii soconaayey, kii soconayeyna wuxuu salaamayaa kii fadhiyey.
Kuwii yaraana waxay salaamayaan kuwii badnaa, kii yaraana wuxuu salaamayaa kii weynaa. Waa qaabkaasaa laysku salaamaya marka layska soo horbaxo, saasaa laysku salaamaya. Oo ha odhan ninkana salaamay miyuuna garanaya? Mar hadduu ku salaamay adiguna ka qaad, siduu kuu salaamay u salaan. Dadka muslimiinta waa isku wada mid weeyaan. Laakiin meesha hadday gaala joogto, gaalada iyaga la salaami maayo, dee la salaami maayo. Hadday ku salaamaanna wacalaykum ayuunbaa la odhanaya, wixii aad tidhi baa lagu yidhi ayuunbaa lagu celinayaa. Laakiin assalaamu calaykum iyaga la odhan maayo, nabadgeliyo ma lahaba dee gaalku. Marka isaga lagu bilaabi maayo salaada, gaalkii lagu bilaabi maayo. Hadduu isagu kuugu bilaabana wacalaykum ayuunbaad odhanaysa. Marka qaabkaas iyo adaabtaas ayaa salaantu ay noqonaysaa. Ilaahayna subxana wa tacala inoo fududay sida xaqaanahayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.